Qaala almusanifu raximah llahu tacaala Abu Ciisa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata Atirmidiy: baabu maa jaaa fi salaati qabla almaqrib. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi salaada maqribka ka horeysa ee sunnaha ah. Xadasanaa Hanaad ibnu Sari Abu Sariy Alkuufi qaala xadasanaa Wakiic bnu Ljaraax ibn Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan can Kahmas ibni Xasan can Cabdillaahi ibni Burayda, Cabdillaahi ibni Burayda ibn Lxusayb, can Cabdillaahi ibni Mugafalin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yihi: bayna kulli aadaanayni, labadii aadaan ee kasta waxaa dhexdooda ahaatay salaatun salaad. Bayna kulli aadaanayn waxaa loo jeedaa waa min baabi taqliib, kal cumarayni oo kale ama kal khamarayni oo markaa lishamsi waalqamar laga wado ah. Marka waxaa loo jeedaa alaadaan waaliqaama. Bayna kulli aadaanayni, aadaankii kasta iyo iqaamadii kasta dhexdooda waxaa ahaatay salaatun salaad ba ahaatay liman shaaa, ruuxii doona. Akhrajahu Albukhaariyu waa soo saaray fii saxiixihi 624, Muslimna 838, Nasaa-i 680, Abu Daa-uudna 1283, Ibnu Maaja 1162, Axmedna 16357, Daarimi 1440. Wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Zubayr. Baabka waxaa ku sugan xadiis Cabdilaahi bni Zubayr laga warinayo, Ibnu Xibbaan baa fii saxiixii ku warinaya raqamka 2455, waana xadiiska: maa min salaatin mafruudatin ila wa bayna yadayha ragcataan. Salaad faradahoo waajibihii oo Ilaahay waajibiyey ma jirto ilaa laba ragcadood oo sunno ah ayaa ka horeeya wa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Cabdillaahi bni Mugafalin xadiisun xasanu saxiix. Waqad ikhtalafa, way isku khilaafeen oo way isku maandhaafeen, asxaabu nabiyi sala allahu calayh wasalam, asxaabtii nebiga, fi salaati, salaada qabla almaqribi, maqribka hortiisa la tukanayo. Falam yaraa bacduhum, barhkood maanay arag, asalaata, salaada, qabla almaqribi, maqribka hortiisa la tukanayo maanay arag inay sunno tahay. Marka waqad ruwiya, waxaa la wariyey, can kayri waaxidin, hal wax ka badan waxaa laga wariyo, min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, asxaabtii nebiga ka mid a, annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada qabla salaati almaqribi, salaada maqrib ka horbay waxay tukan jireen ragcatayni, laba ragcadood bay tukan jireen, bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo aqiimka dhexdiisay tukan jireen. Macnahaasna yani waxaa caddaynaya xadiiska Anas ibnu Malik fi saxiixayn, Bukhaari fii saxiixi 625, Muslimna 836 buu ku warinaya. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahy: kaana almu'adinu idaa adana qaama naasu min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam yabtadiruuna asawaariya. Haddii mu'adinku uu aadaamo wakhtigii nebiga, saxaabada nebigu waxay u kala degdegayeen oo u kala dheeraynayeen tiirarka, xataa yakhruja annabiyu sala allahu calayh wasalam wahum kadalika yusalluuna ragcatayn, ayagoo laba laba ragcadood tukanaya qabla almaqribi. Riwaayada Muslim waxay siyaadisaa: xataa ina arajula alqariiba layadkhulu almasjida fayaxsabu ana asalaata qad suliyat min kasrati man yusaliihima. Ilaa ninka qariibkaahi markuu masaajidka uu soo galo uuba u qaato salaaddii maqribka in la tukaday. Liajli maxay? Dadka sunnaha maqribka tukanaya farabadnida ay fara badan yihiin ayuu u qaadanaya. Nasaa-i isagu wuxuu yidhaahdaa: qaama kibaaru asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, asxaabtii nebiga ugu waaweyneyd ayaa istaagay oo salaaddaa tukaday. Dayib, marka saxaabada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qeybta u aragtay inaanay salaada maqribka labada ragcadood ee ka horeeya inaanay sunno ahayn, dhammaan axaadiista ku soo aroortay waa daciif, maqaal baa ku jira. Laakiin hadyigu wuxuu ahaa, saxaabaduna ay u badnaayeen, salaada maqrib hortooda inay laba ragcadood ay tukan jireen ayay u badnaayeen. Anas ibnu Maalik saxiixeynka sidaasi leeg buu ku leeyahay, yacni wuxuu leeyahay: kaana almu'adinu idaa adana qaama naasu min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Dad asxaabtii nebiga ka mida salawatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa istaagayey.
Yabtadiruuna sawaariya, iyagoo u degdegaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, tiirarka iyagoo u degdegaya, xataa yakhruja annabiyu sala allahu calayhi wasalam wahum kadalika yusalluun alragcatayni qabla almaqribi walam yakun bayna alaadaani waaliqaama yacni shay waqti weynoo saa usii dhexeeya ma jiro. Waraajix marka fii hadihi almasala waxa weeye in labada ragcadood ee maqribka ka horeeya ruuxii awoodi kara liman shaaa uu tukado. Wa qaala Axmed wuxuu yihi wa Isxaaq yani in sallaahumaa, hadduu tukado labada ragcadood, fa xasanu, way wanaagsan tahay. Wa haada kaasina cindahum agtooda waxa weeye cala alistixbaabi, yacni waa sunne, sunanimo ayay leeyihiin, waa wanaagsan tahay, dee waajib maaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi man adrakahu ragcata min alcasri qabla an taqruba ashamsu. Wuxuu baabu yahay ruuxii salaadii casarka ragcad ka soo haleela intaan qoraxdu dhicin wixii ku yimi iyo xaalkiisa. Samarada khilaafkani wuxuu soo baxayaa ruuxii macduurka ahaa ee cudurdaarka sharcigaa haystay, matale haweenaydii dhiigga xaydka ka qubaysatay galabtii, iyadoo haddii Ilaahay kuu ron yahay qoraxdu ay sii dhacayso weli aanay dhicin, waqti ragcad ay ka gaadhi karto, yacni hal ragcadood ama laba ragcadood ay ka gaadhi kartana ay ka qubaysatay xaydkii iyo dhiiggii, hadday waqtigaa tukato oo hal ragcadood ay ka haleesho, salaaddii ma haleeshay? Salaadeeda ay tukanaysaa ma waxay noqonaysaa qade mise adaa bay noqonaysaa salaad waqtigeedii la tukaday? Wakadalika qofkii yani intuu koomada galay ama miyir beele muqmaa calayhiga ahaayee soo miyirsaday, waqtigaa soo miyirsaday, hadduu hal ragcadood ka gaadho salaadiisaasi ma waxay noqonaysaa qade miyay noqonaysaa mise adaa? Samaradu markaasay soo baxayso. Xadaanaa Isxaaq ibnu Muusa alansaariyu qaala xadaanaa Macan ibnu Ciisa xadaanaa Malik ibnu Anas can Sayd bni Aslam Alcadawi can Cadaa bni Yasaar can Busr bni Saciidin wa can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj yuxadisuunahu, iyagoo xadiiska u tabinaya. Saddexdoodaas waxay xadiiska u tabinayaan Sayd ibnu Aslam, yacni ayay u tabinayaan, waa Cadaa ibnu Yasaar, Busr ibnu Saciid, Cabdiraxmaan Ibni Hurmus Acraj. Yuxadisuunahu, iyagoo xadiiska u tabinaya Sayd ibnu Aslam can Abi Hurayrata uga tabinaya ana nabiya sal allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man adraka, ruuxii haleela, soo haleela, min asubxi, salaadii subxa, ragcatan, ragcad ka soo haleela, qabla an tadluca shamsu, qoraxdu intaanay soo bixin ka hor, faqad adraka subxa, subxii waa soo haleelay. Ayb, waman adraka, ruuxii soo haleela, min alcasri, salaada casarka ka soo haleela, ragcatan, ragcadna, qabla an taqruba shamsu, qoraxdii intaanay dhicinna, faqad adraka alcasra, casarkii wuu soo haleelay. Marka jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin ruuxii cudurdaarka sharcigaa haystay ayaa naskani uu ku dhacaya, ama ruuxaan cudurdaarka sharciga haysan dee salaaddii inuu dibdhigo waataynu soo marnay, tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 579, Muslimna 608, Nasaa-i fii sunanihi 512, Abu Daawuud 412, Ibnu Maaja 699, Axmedna 9638, Dabraani raqamka shanaad, Daarimina 1222. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Caaisha, xadiis laga warinayo xadiisu Caaisha, Imaam Axmed iyo Muslim iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja soo saaray: man adraka min alcasri sajdatan qabla an taqruba ashamsu aw min asubxi qabla an tadluca ashamsu faqad adrakaha. Sajdatan oo loo jeedo bimacnaa ragcatan. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Abi Hurayrata xadiisun xasanu saxiix. Wa bihi ay wa bihada almadhabi wayaquulu odhanaya asxaabuna, asxaabtayada ahlu xadiiska, washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq, Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq sidaasay tilmaameen. Wa macnaa hada alxadiisi, xadiiskan macnihiisa waxaa loo jeedaa cindahum, iyaga agtooda, lisaaxibi alcudri, ruuxii cudurdaarka lahaa, mithlu rajuli, ninkii oo kale weeye, yanaamu, ka seexanaya, can isalaati, salaada, aw yansaaha, ama wuu hilmaamayey, fayastayqidu, markaasuu soo baraarugaya, ama wayadkuru, wuu xusuusanayaa, cinda duluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxday, iyo wa cinda quruubihaa, markay dhacayso. Oo dee waataynu soo marnay, man nasiya salaatan falyusaliha idaa dakaraha, ruuxii salaad yacni hilmaama ha xusuus, yani ha tukado markuu xusuusto.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi ljamci bayna asalaatayni fi lxadar. Nusakda yani aljaamicu alkabiir qolada haysata fi lxadar wuu ka goynaya, ay leeyihiin usuushayadii yani kuma sugnayn. Xadasanaa Hanaad ibnu Sariyi. Wuxuu baab yahay marka laba salaadood in la jamciyo oo uu jamciyo ruuxii aan musaafirka ahaynee nagaa, yacni inuu laba salaadood inuu jamciyo inay u bannaan tahay. Xadasanaa Hanaad ibnu Sariy Abu Sariy Alkuufi qaala xadasanaa Abu Mucaawiya waa Maxamed ibnu Khaasim Adariir can Ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash can Xabiib bni Abi Haabitin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: jamaca rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu jamciyo isu geeyey, bayna aduhri waalcasri, casarkii iyo duhurkii dhexdooda isu geeyey, wa bayna almaqribi waalcishaai, maqribkii iyo cishihii buu jamciyey, bilmadiinati, magaalada Madiina, ay fi lmadiina, isagoo magaalada Madiine jooga, min gayri khawfin, cabsi la-aan buu u jamciyey, iyo walaa madarin, roob la-aan, iyadoo roob iyo cabsiyi midna aanay jirin. Qaala wuxuu yihi: faqiila libni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas baa waxaa loo yidhi: maa araada bidalika, arrinkaa muxuu ula jeeday? Qaala wuxuu yidhi: araada, wuxuu ula jeeday, an laa yuxrija ummatahu, ummaddiisa inaanu dhibin buu ula jeeday. Wuxuu ula jeeday min baabi rafci alxaraji waalmashaqa. Riwaayo kale wuxuu leeyahy: araada an laa yuxrija axada min ummatihi, ruux ummaddiisa ka mid a inaanu dhibin ayuu ula jeeday. Marka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuu jamciyey iyadoo wax cillo ah oo uu jamcinaya aanay jirin. Culimadu waxay leeyihiin wuxuu u sameeyey libayaani iljawaas. Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 305, Nasaa-ina fii sunanihi 601, Abu Daauudna 1211, Axmedna 1954, Dabaraani 332. Fiqiga ku jira isagaa kuu sharxi doona. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Abi Hurayrata, xadiis Abi Hurayra laga warinayo, fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay, 705 raqamka ah ayuu ku sugan yahay, waana xadiis Cabdullaahi ibni Shaqiiqi laga warinayo. Wuxuu leeyahay: khadabana ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa maalin noo khudbadeeyey casarka gadaashiisa markii qoraxdu dhacday, xidigihiina ay soo muuqdeen. Dadkiibaa waxay gudagaleen inay Cabdullahi ibnu Cabaas ku qaylinayaan, leeyihiin: "Salaada, salaada." Kadibna nin reer Bani Tamiima u yimi, mar walba wuxuu ku celcelinayaa ereygaa "salaada, salaada", ma daalayo. Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad i baraysaa sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Hooyadaa ku weydaya. Waxaan joogay Nebi Maxamed oo salaadii duhur iyo casarkii isku daray, maqribkii iyo cishihii isku daray." Cabdullahi ibnu Shaqiiq baa wuxuu yidhi: arrinkaasaa marka qalbigaygii saameyn ku sameeyeyo, ayadoo qofkii aanu musaafirna ahayn, roobna aanu jirin, cillo aan uu jamcinayaana aanay muuqanayn, sheegashada Cabdullaahi ibnu Cabaas uu sheegtay salaada in la jamciyey ayaa qalbigayga raadayn ku samaysay. Kadibna Abuu Hurayraan weydiiyey, Abuu Hurayrana markaas u rumeeyey. Faataytu Abaa Hurayra fasa'altuhu fasadaqa maqaalatahu. Marka xadiisu Abu Hurayra waa kaas. Ayb, xaafidka Ibn Xajar Casqalaani wuxuu leeyahy: wadahaba jamaacatu min ala'immati ila alakhdi bidaahiri alxadiis. Culimada jamaaco ka mida selafka waxay qaadatay xadiiskan daahirkiisa, fajawasuu aljamca fi lxadari lilxaajati mutlaqan. Waxay banneeyeen inay bannaan tahay salaadii in la jamciyo, laysu geeyo, asagoo ruuxu neg oo aan musaafir ahayn, xaajo iyo danna uu isugu geeyo, yacni guud ahaan. Laakiin waxay yidhahdeen bishardi anlaa yattakhida dalika caadatan, waa inaanu caado ka yeelano maalin walba hawl yar baa igu timiyo waa mashquulsanahay oo aan isku darin, caado aanu ka dhigin. Wa miman qaala bihi Ibnu Siriin wa Rabiicatu wa Ashhab wabni lmundir walghafaal alkabiir, waxakaahu Alkhaaabiyu can jamacati min ahli alxadiis. Wadahaba aljamhuuru ila ana aljamc ligayri cudrin laa yajuus. Jamhuurtu laakiin waxay ku tageen jamaca yacni cudurdaar aanu jirin, haddaan jiro loo jamcinayn ama aan roob loo jamcinayn ama aan safar loo jamcinayn ama aan Carafa yacni markaa loo jamcinayn, jamaca noocan oo kale ah ma bannaana bay jamhuurtu yidhaahdeen. Axaadiistanna ta'wiilaad runtii aada iyo aada wada daciifa ayay kaga jawaabeen oo aan cuntamayn. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala markuu dabagalay wuxuu yidhaha min kayri khawfin walaa madar. Markuu tilmaamay cilada nebigu uu jamciyey, roob buu u jamciyey bay yidhaahdeen.
Xadiiskana maxaa ka muuqata? Min gayri khawfin walaa madar. Imaam Nawawi wuxuu leeyahy waa daciif. Waxay yidhaahdeen wuxuu u jamciyey daruur baa markii hore jirtay, daruurtii baa faydantay, waa iyaduna waa daciif buu yidhi, waa ixtimaal, bal hiya baatilun. Waxay yidhaahdeen waa jamcu suuri. Jamcu suuri soo ma taqaaniin? Haweenaydii mustaxaadada dhabar furanka uu ku dhacay aynu kusoo faahfaahin. Macnaha jamcu suuriga waxaa loo jeedaa salaadan wakhtigeedii ugu horreeyey iyo salaada kale wakhtigeedii ugu dambeeyey baa laysu geeyey, wax jamaca ma jiraan ayay yidhahdeen culamada qaarka. Ta'wiilkaasaa marka kaasaa marka ugu dhow xaafidku uu doortaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu ibni Cabaasin qad ruwiya canhu min gayri wajhin, warawaahu Jaabir ibnu Saydin wa Saciid ibnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayr baa weriyey yani xadiiska. Riwaayada Jaabir ibnu Sayd Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 532, Muslimna 500, yani wuxuu kaloo ku keenaa 562, Muslimna 705. Axmed, Abu Daa'uud, Nasaa'i, Ibnu Xibaan iyo keyrkood baa warinaya. Riwaayada Saciid ibnu Jubayrna waa tii hadda inoo soo horumartay 187 uu kaga hadlay. Wa Cabdullaahi ibnu Shaqiiqin Alcuqayli ayaa isagana warinaya. Riwaayadiisa Axmed 2269, Muslimna 705, raqamka 57aad. Waqad ruwiya waxaa laga wariyey can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey hayru haada, yani kaas waxaan ahayn. Xadiiskaa hore oo salaada cudurdaar la-aan in loo jamcin karo, yacni wax ka gedisan oo inaan loo jamcin karina laga wariyey. Maxay tahay? Waa kanuu kuu soo wado. Xadaanaa Abu Salama Yaxya ibnu Khalaf Albasri. Yaxya ibnu Khalaf Albasri waa sheikhu Tirmidi wa Muslim, Abu Daawuud ibnu Maaja, waa saduuq. Ayb, xadaanaa Muctamir ibnu Sulaymaan can abihi Sulaymaan ibnu Darkhan can Xanash. Xanashkan waxaa la yahay Xuseen ibnu Qays Alraxbi, yani Abu Caliy Alwaasidi, wahuwa matruuku lxadiis, waa ninka xadiisku eedayo, Xanashkan uu eedayo. Can Cikrima mowla bni Cabaasin can Ibni Cabaas can inabiyi sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man jamaca, ruuxii jamciye isu geeya, bayna salaatayni, laba salaadood dhexdooda ruuxii isu geeya, min gayri cudrin, cudurdaar la-aan, cudurdaar sharciga isagoo aan haysan, faqad xaqiiqe ataa wuxuu tegay baaban, albaab oo min abwaabi alkabaa'iri, yacni baababka kabiirooyinka iyo dembiyada waaweyn ka mid a ayuu tegey. Hadduu xadiisku sugnaan lahaa marka, yani salaadaha xadiiskaa horuba ka hor iman lahaa ee saxiixa. Xadiisku marka waa daciifun jiddan. Waxaa ku jira ninka la yihahdo Xanash ayaa ku jira, waa Xuseen ibnu Qays, waa daciifun cinda ahli lxadiis. Ayib, Bukhaari wuxuu yidhaha axaadiisuhu munkaratun jidda, yacni waa munkar weeye jiddan, walaa yuktabu xadiisahu, xadiiskiisa xataa lama qoro. Waxay isku waafaqeen, waqad ittafaquu, yani waxay isku waafaqeen calaa dacfihi. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhaha: waxanashun hada huwa Abu Caliy Alraxbi, Abu Caliy Alraxbi, wa huwa Xusein ibnu Qaysin, wa huwa daciifun cinda ahli lxadiisi, dacafahu Axmed wagayruh, Axmed iyo keyrkii baa daciifiyey. Xadiiskan marka daciif buu noqday. Waalcamalu, laakiin camalka iyo dhaqdhaqanka, yani camalfalku wuxuu ahaaday calaa haada xadiiska daciifka cinda ahlicilmi, ahlicilmiga agtooda, an laa yajmaca, inaanu kulmin, bayna salaatayni, laba salaadood dhexdooda, ilaa fii safarin, safar inuu ku sugan yahay mooyaane, aw bicarafatin, ama carafa inuu ku sugan yahay mooyaane. Waraqasa bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood waxay ruqseeyeen oo min ataabiciina ka mid a, fi ljamci, jamcin la kulmiyo laysu geeyo, bayna salaatayni, laba salaadood dhexdooda, lilmariidi, ruuxii jirana uu isu geeyo. Wa bihi, ay wa bihada almadhabi buu yaquulu Axmedu iyo wa Isxaaq uu odhanay, ruuxa mariidkaa wuu jamcin karaa. Wa qaala bacdu ahli lcilmi waxay yidhahdeen yajmacu, wuu jamcinaya, wuu isu geynayaa, bayna salaatayni, laba salaadood dhexdooda, fi lmadari, roobkii buu isu geynayaa. Wa bihi, ay wa bihada almadhabi uu yaquulu Shaaficiyu wa Axmedu, Shaafici iyo Axmed saasay odhanaya, wa Isxaaq. Walam yara ashaaficiyu, Shaafici maanu arag, lilmariidi, ruuxii jirana, an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna salaatayni, laba salaadood dhexdooda inuu kulmiyo. Inta kale waa idinla ogolay buy Shaafici, laakiin waxaan idinkaga duwanahay ruuxa mariidkaa laba salaadaha inuu jamciyo ma min baabi rafci alxaraji waalmashaqa mise jamcintaaba mashaqo ku ah?
Yani xoogaa istimbaadka marka laysku haystaa, laakiin in roob loo jamciyo iyo in Carafa loo jamciyo iyo in musaafirkii safarkii loo jamciyo way isku waafaqsan yihiin. Xadiiskan Ibnu Cabaas wuxuu noqday daciif buu noqday dambe, laakiin maxaa saxiixa xadiiska hore ee muxuu ahaa jamaca rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam min gayri khawfin walaa madar. Yacni waxaa selafka agtooda mafhuum ka ahayd, dhaqan ahaanna ay u yaqaaneen haddii roob yimaado salaadaha in la jamciyo. Xadiiskana mafhuum bay ku tahay. Walidaalika alimaamu Malik fi lmuwada wuxuu ku warinayaa raqamka 330 can Naaficin ana bna Cumara, Cabdillaahi bni Cumar, kaana waxaa idaa jamaca alumaraa'u bayna almaqribi waalcishaai fi lmadar, umaradii iyo madaxdii reer Bani Umaya markay jamciyaan salaadaha roobka ay jamciyaan, jamacahum macahum, macoodu la jamaacaysan jiro, wuu la tukan jiray. Waa madhabka yani fuqahaau sabca ayaa taqriiriyey iyo in badan oo salafka ka mid ah. Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf ayaa wuxuu leeyahy min asunnati ida kaana yowmun madiir an yajmaca bayna almaqribi waalcishaa. Ayb, xadiiskii hore maxaynu ku xambaarayna? Waxaynu ku xambaaraynaa sidaa bacdu salaf ay tilmaameen, lilxaaja, hadday xaajo ay timaado kolkolka qaarkood inay bannaan tahay, laakiin bishardi an laa yakuuna caadatan, caado inaanu ka yeelan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fii bad'i alaadaani, aadaanku siduu ku bilowday wixii ku yimi buu baab yahay. Xadaanaa Saciid ibnu Yaxya bn Saciid Alamawi, xadaanaa abi waa Yaxya bnu Saciid Alamawi, can Muxamed bni Isxaaq, waa Maxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar Almadlabi saaxib almaqaasi, can Maxamed bni Ibraahim Alxaaris Ataymi, can Maxamed bni Cabdillahi bni Sayd, can abiihi Cabdullahi bni Sayd ibni Cabdirabbihi, waa saaxib alaadaan. Cabdullahi bnu Zayd ibnu Caasimna saaxib alwudu. Qaala wuxuu yihi: lamaa asbaxnaa, markaanu waa berisanay baanu ataynaa rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan u tagnay. Fa akhbartuhu, waxaan uga warramay, biru'ya, ru'yadii baan uga warramay, riyadii aan ku riyooday. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: ina haadihi middan la ru'ya xaqin, ru'yo xaqa weeye. Qum faqum, istaag, maca Bilaalin, Bilaalla jirkiisa istaag, fa inahu andaa, isagaa kaa cod dheer, fa inahu andaa minka sawtan, waataynu riwaayada Abu Daawud kusoo marray. Wa amadu sawtan minka, isagaa sawdkiisu yani markaa uu kaa dheer yahay. Madiga shayga jiitamaa la yidhaha, bimacnaa arfacu wa aclaa sawtan minka, kaa cod dheer yahay. Fa alqi calayhi, u meeri, maa qiila laka, wixii lagugu yidhi riyada aad ku aragtay u meeri. Waliyunaadi bidalika, arrinkaa ha ku dhawaaqo, dadka ha ugu yeedho. Qaala wuxuu yihi: falamaa samica Cumar ibn Khadaab, markuu maqlay yacni nidaaa Bilaalin, Bilaal dhawaaqiisa, yani markuu maqlay bisalaati, salaada uu ku dhawaaqayo, kharaja ilaa rasuuli illaahi sal allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisu u soo baxay, wa huwa yajiru, isagoo jiidaya, isaarahu, hoos guntigiisa. Ruuxu dee markuu deg deg u soo baxo isagoo maradii aan xidhan oo macawista jiidaya ayuu markaa soo baxay. Wa huwa yaquulu, isagoo le: yaa rasuula Allah, waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo diray baan ku dhaartay, laqad ra'aytu, waan arkay, mila aladii qaala, yacni waxaan uu yidhi, yacni waxa la mida ayaan arkay, erayadan uu ku dhawaaqaya, Allahu akbar, Allahu akbar, iyo riyadaas. Qaala wuxuu yihi: faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahadle. Fadaalika, midaas oo inaad riyada aragtay ah ayaa ahbatu, u sugnaansho badan, yani wax shay la weheshado shayga u sugnaansho badan ee xaqa weeye. Maxaa yeelay waxaa ku muuqday oo xaqii baa ku caddaadayoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku iftiimiyey waqti saxaabada welwel badan uu ka haystay, yani sida xadiiska Ibnu Cumar ee inoo soo socda ee muxuu ahaa, maxaa halbeeg iyo qiyaas u noqonaya salaadooda, maxaa shicaar oo astaano ay ku garanayaan. Abu Daawuud baa warinaya 499, Ibnu Maajana 706, Axmedna 16043, Daarimina 1187. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Ibni Cumar, waa xadiiska inoo soo socda. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Cabdillaahi bni Saydin xadiisun xasanun saxiix, xadiis xasanun saxiixa. Waqad rawaa hada alxadiisa, waxaa wariyey Ibraahim ibnu Sacad baa wariyey can Maxamed ibni Isxaaq, atama, isagoo ka dhammaystiran, min hada alxadiisi, xadiiskan oo wa adwala, ka dheer. Wadakara fiihi, wuxuuna sheegay qisata alaadaani, aadaanka qisadiisii.
Masnaa masnaa, laba laba inuu yahay, waaliqaamati iqaamadana maratan maratan, marmar inay tahay. Riwaayadan hadda uu tilmaamayana waynu soo marnay oo Abu Daa'uud baa fii sunanihi ku warinayey 499, xadiisku isagoo dheeraayo. Markii ay ku riyooday, yacni muxuu ahaa, gadaal buu haddana iiga baxay, aadaankiibuu ibaray, aqiinkiibuu ibaray, saasoo kale. Ninkii naaquuska yacni markaa la wareegaya, ma iga iibinaysaa? Maxaad ku falay? Salaadan ugu dhawaaqayna. Xadiiska noocaas aynu soo marnay. Wa Cabdullaahi ibnu Saydin huwa ibnu Cabdirabbi, wa yuqaalu waxaa layahay ibnu Cabdirabbi baa la yidhaha. Walaa nacrifu lahu, garan mayno, can inabiy sal allahu alayh wasalam, nebiga, shay-an shay oo yasixu ansaxay ilaa hada alxadiis alwaaxida ee fil aadaani ku saabsan. Cabdullahi bnu Sayd ibnu Cabdirabbihi xadiis keliyaan u garanaynaayo, xadiiska aadaanka ku saabsan weeye, wax kale u garan mayno. Xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani talkhiiska wuxuu ku leeyahay, sida saaxibu Tuxfat Laxwadi uu tilmaamayo, wakada qaala Albukhaariyu wa fiihi nadar. Bukhaarina sidaasuu yihi, sheekhii Tirmidi nadar baana ku sugano. Fa ina lahu cinda anasaa'iyi iyo wakayrih xadiisan hayra hada fi sadaqa. Nasaa-i iyo keyrkii waxaa ku sugan xadiis kale oo yacni sadaqada ku saabsan oo kan aan ahayn. Xadiiska marka Nasaa-i ku saabsan, mucalliqiintu waxay ku sheegeen Nasaa-i fii Sunani alkubra 6313, markaan fiiriyeyna kaas waa ka waayey nuskhadaan haysto. Wa cinda Axmed yani aakhara fii qismati nabiy sal allahu alayh wasalam shacrahu wa adfaarahu wa icdaa'ahu liman taxasala lahu udxiya. Xadiis kaloo Imaam Axmed uu warinayo ku saabsan nebigu timihiisa iyo icdiyihiisa iyo inuu qaybiyey oo dadkii udxiyada markaa helay markaa uu qaybiyey. Almuhim, haddii laba xadiis lagu darana, laba axaadiis kooban baa laga wariyey. Haddaan xadiis kale loo helina, xadiiskaa keliya ayaa laga wariyey. Xadaana Abu Bakr ibn Nadr ibn Abi Nadr qaala xadaana Xajaaj ibnu Muxamedi qaala ibnu Jurayjin akhbarana Naaficun can Ibni Cumar. Xadiiska Ibni Cumar ee uu sheegay waa kan. Qaala wuxuu yihi: kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, xiina qadimuu lmadiinata, magaalada Madiina markay soo galeen, yajtamicuuna, kuwa kulmo, masaajidka kusoo kulmo, fayataxayanuuna, waxay qiyaasi jireen. Yani taxyiinka waxaa laga keenay waa waqtigii baa laga keenayo qiyaas waaye. Yuqadiruuna axyaanan liya'tuu ilayha, waalxiinu alwaqtu wazamaan ayaa la yihi. Marka way qiyaasi jireen. Fayataxayanuuna, waxay qiyaasi jireen, asalawaati, salaadahay qiyaasi jireen waqtigooda. Walaysa ma ahayn yunaadii biha axadun, mid uu ruux u dhawaaqo oo salaadaha looma dhawaaqi jirin. Fatakalamuu yowman, maalin bay ka sheekaysteen, fii dalika, arrinka. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay ku yidhahdeen: ittakhaduu, samaysta, naaquusan, gambaleel, mila naaquusi nasaara, sida gambaleelka nasaarada oo kale. Salaadda maxaynu isku ogeysiinaa? Si salaadda wakhtigeedii in la gaadhay ay u ogaadaan dadka aan masaajidka ku jirin, gambaleel aan garaacno sida nasaaradoo kale. Nebigu waa diidey. Wa qaala bacduhum, waxay yidhi: ittakhaduu, sameeya, yacni samaysta, qarnan misla qarni alyahuud, gees sida geeska yahuud oo kale, yacni microfon ama turumbo, yani sida turumbada yahuudda, waa shay sida geeska oo la afuufayo. Marka qarniga marka hadda waxaa u dhigma waxyaabahan la afuufay sida turumbada iyo mikrofoonada iyo waxyaabaha la midka. Qaala wuxuu yihi: faqaala Cumar ibnu Alkhadaab baa wuxuu yihi, radia allaahu canhu: awalaa tabcahuuna, miyaydaan dirayn, rajula, nin oo yunaadii bisalaati, salaada dadka ugu yeedho? Yani salaada dadka ugu aadaamo looma jeedee, yunaadii waxaa hadda loo jeedaa aliclaamu bisawt, yani sawd ahaan inu ogeysiyo qof intuu halkaa istaago, war salaada kaa u kaalaya, ama mara ruxa ama astaan calaamad muuji. Qaala wuxuu yihi: faqaala rasuulu lahi sal allau alayh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: yaa Bilaalu, Bilaalow, qum, istaagoo, fanaadi bisalaati, salaada u dhawaaq, dadka salaada dadka u dhawaaq. Bukhaariga fii saxiixii ku warinaya 604, Muslimna 377, Nasaa-ina 635, Axmedna 6321. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiisun xasanu saxiixun qariib min xadiisi Ibni Cumar. Yacni Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa soo saaray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fi tarjiici fi laadaan. Wuxuu baabuya wixii ku yimid tarjiica aadaanka dhexdiisa. Tarjiic waxaa la yidhahdaa marka shahaadateynka la gaadho, ashhadu an laa ilaaha ila allah in hoos loo yidhaahdo, Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, haddana kor baa codka loo qaaday. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, codkaa kor loo qaaday. Ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, hoos baa loo dhigay, kadibna kor baa loo qaaday. Maxaa la yidhahdaa? Tarjiic. Tarjiic waa saas cinda shahaadatayn. Xadaثna Bishr bn Mucaad Albasri qaala xadaثna Ibrahim bn Cabdilcasiis ibn Cabdilmalik bn Abi Maxduura qaala wuxuu yihi: akhbaranii abi, aabbahay baa ii warramay, iyo wajadii, awowgey, jamiican dhammaantood. Can Abi Maxduura ayay iga warrameen, muadinkii nebiga, ana rasuula lahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa aqcadahu fadhiisiiyey, wa alqaa calayhi, wuxuuna u meeriyey oo u sheegay al aadaana, aadaanka, xarfan xarfan, xaraf xaraf buu ugu meeriyey. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, riwaayada Ibraahim ibn Cabdilcasiis baa wuxuu yidhi: mila aadaanina, aadaankeennan oo kale. Qaala Bishrun, Bishr oo xadiiska ka warinaya wuxuu yihi: faqultu lahu, waxaan ku yidhi: aadaankeenoo kale miyaa? Acid calaya, bal iigu celi. Fawasafa alaadaana, aadaankii wuu sifeeyoo tilmaamay, bitarjiici, tarjiic iyo celcelin, shahaadateynka la celceliyey iyadoo ay ku jirto. Waxay ahayd nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabada ridwaanullaahi calayhim isagoo la socda, markii ay Xunayn ka soo noqdeen ayaa wiilal yaryar oo muxuu ahaa kooxa intay soo dabagaleen oo gaalada dhankoodii ka yimi oo Abu Maxduura uu ku jiro ayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadoo meel ku tukanaya intay aadaameen bay jileen. Carruurta wax ka faduul badan wixii bay koobiyeyeen, ku celceliyeen. Nebigu marka wuxuu yihi: nimankaa dhallinyarada ha la soo qaqabto, ha la ii keeno. Waa la keeno. Ninkii ugu codka fiicnaayo Abu Maxduur ah buu yihi: bal ku celi, waxaad tidhaahdaa erayadan aan kuu yeedhin doono ku celi. Hortiisuu fadhiisiiyey, markaasuu fooda ka masaxay. Aadaanka marka nebiga ay baray buu leeyahay, xaraf xaraf buu iigu yeedhay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Abi Maxduura fi laadaani ku saabsan waa xadiisun saxiix. Waqad ruwiya canhu, waxaa laga wariyey min kayri wajhin, ay min kayri dariiqin, hal dariiq wax ka badan ayaa lagaga wariyey. Waalcamalu dhaqankuna wa calayhi, ay calaa hada alxadiis, xadiiska isagaabuu alcamalu dhaqankuna u ahaaday bimakata, Maka sidaasaa lagaga aadaa. Wa huwa qowlu Shaaficiyi, waana qowlka Imaamu Shaafici. Waxaa diidan yani Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici, jamhuur culamaa way ogol yihiin altarjiicu fi laadaan, waxay leeyihin waa haabitun mashruuc. Xanafiyada iyagu diidan, madhab alaxnaaf, waxay leeyihiin waa mansuukhoo waxaa nasakhay xadiiskii Cabdullahi bni Sayd ee inoo imaanayay oo tarjiic kuma jirin. Ayb, marka dee laleeyahay shaygani shaygaasuu nasakhayna, waxaa loo baahan yahay alcilmu bitaariikh, in la ogaado taariikhda iyo kooda dambeeye iyo ayaa loo baahan yahay. Xadaanaa Abu Muusa Maxamed ibn Musana shaykhu ljamaca qaala xadaanaa Cafaan ibnu Muslim xadaanaa Hamaam can Caamir bni Cabdilwaaxid Alaxwal can Makxuul Addimishqi can Cabdillaahi bni Muxayris can Abi Maxduura ana nabiya sal allah alay wasalam callamahu, wuxuu baray, alaadaana, aadaankuu baray, 19 kelima, 19 kelmadood. Waliqaamata, iqaamadana wuxuu baray 17 kelima, 17 kelmadood. Waa marka dee tarjiicu uu ku jiro, haddaan tarjiicu ku jiro waa 17 kelmadood. Abu Daauud baa wuxuu ku warinaya fii sunanihi 502, Nasaa-ina 628, Ibnu Maajana 709, Axmedna 14956. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanu saxiix. Wa Abu Maxduura ismuhu waxaa la yihahdaa Samura ibnu Micyar. Waqad dahaba bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood ba waxay ku tageen ilaa hada kan fi laadaani, aadaanka. Waqad ruwiya, waxaa laga wariyey can Abi Maxduura annahu kaana inuu aha yufridu, yani mid keliyeeya, aliqaamata, iqaamaduu keliyeyn jiray. Macnaha iqaamaduu keliyeyn jiray, iqaamada ma laba labayn jirin sida aadaanka yani shafci uga dhigay. Inay inoo iman doontaa umira Bilaalun an yashfaca alaadaan wa yu'tira aliqaama. Riwaayadan marka uu mucallaqa uu ka dhigay waqad ruwiya uu leeyahayna, Daaraaqudni baa warinaya, yani fii sunanihi wuxuu ku warinaya mujaladka koowaad 237 raqamka ayuu ku warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fii ifraadi aliqaama. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi iqaamada in la keli yeelo oo macnaha laba laba aan laga dhigin.
Xadiisu Qutaybata bni Saciidin Aburaja Albaqlaani xadaana Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi wayaziid bnu Zuraycin can Khaalid Alxadaa, Khaalid ibni Mihraan Alxadaa, can Abi Qilaaba Kaboole. Macnaha isagu kabaha ma toli jirina, kaboolayaashuu la fadhiisan jiray. Nimankan kabaha tolaa wax ka sheeko macaan mogta ya niman sheeko badan oo marka sheekadoodu la fadhiisan jiray. Can Abi Qilaabata Cabdillahi bni Zayd Aljarmi can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: umira Bilaalun, Bilaal waxaa la faray an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu labanlaabo, wa yu'tira aliqaamata, iqaamadana inuu keliyeeyo, keli keli uu ka dhigo. Shafci iyo dhaban ayaa la yidhaahaa. Marka ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah waa yani shafci. Witriguna dee waa in mid mid laga dhigo. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 603, Muslimna 378, Nasaa-i 626, Abu Daawuudna 508, Ibnu Maaja 830, 730, Imaam Axmedna 12,559, Daarimina 11,194. Wa fi lbaabi can Ibni Cumar. Xadiisu Ibni Cumar akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud waannasaa'i, waana xadiiskii ahaa: inama kaana alaadaanu calaa cahdi rasuuli illahi sal alla alay wasalam maratayni maratayn. Aadaanku wuxuu ahaa waqtigii nebiga laba laba jeer buu ah, waaliqaamatu maratan mara, kayra annahu yaquulu qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, bisanadin saxiix. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Anas ibni Malikin xadiisun xasanu saxiix, wahuwa qowlu bacdi ahli lcilmi, ahlucilmiga barhkooda yani qowlkooda weeye, oo min asxaabi nabiy sal allahu alayh wasalam, ahlucilmigaasoo asxaabtii nebiga ka mid ayo taabiciina. Wa bihi ay wa bihada almadhabi buu yaquulu Malikun washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq saasay odhanayaan. Haday goor Xanaabilada iyo Shaaficiyadu ma kala hadhaan, ilaa bacdu alaxnaaf ay yidhaahdeen alxanaabilatu wajhun lishaaficiya. Ya dadkan kuwaan hadda moogtahay suufyadan waxba garanayn baa waxay yidhahdeen xanaabiladu waa madhab alxanaabilay dadka u rarayaan. Marka xanafiyadu waxay ka gaadhay inay yidhaahdaan yani alxanaabilatu wajhun lishaaficiya, waaba farac shaaficiyada ka midaba. Inta badan waa Imaam Axmed iyo Shaafici waa iska agdhowyihin, maxaa yeelay wixii fiqi iyo istimbaadana waxaa laga qaadan jiray Imaam Shaafici, wixii xadiiska iyo sixadiisa iyo maraatibta rijaashana waxaa laga qaadan jiray Imaam Axmed. Baabu maa jaa ana aliqaamata mahna mahna, wuxuu baabu yahay wixii ku yimi aqiimku iqaamada lafteedu waa laba labo. Waa xadiis daciif. Xadaana Abu Saciid Alashaj qaala xadaana Cuqbata ibnu Khaalid can ibni Abi Leyla, waa Maxamed ibn Abi Leyla, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla alfaqiih alqaadi, waa ninkaas dacfi baa ku jira. Abihii Cabdiraxmaan ibn Abi Leylana waxba kamaanu maqleen. Can Camr ibni Mura can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Cabdillaahi bni Sayd qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa aadaanu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaa aadaankiisa wuxuu ahaa shafcan shafcan, yacni laba labo mid laysku laray buu ahaa fil aadaani, aadaanka iyo waliqaamati, aqiimadaba wuu labalabayn jiray. Waa daciifu lisnaad. Maxaa lagu daciifiyey? Cilada ku jirtaa maxay tahay? Ibn Abi Leyla, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, ninkaasaa dhex jiifa. Dacafahu kayru waaxidin liajli xifdihi. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Cabdillaahi bni Zaydin rawaahu Wakiic baa wariyey can Ilacmash can Camr bni Mura can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala wuxuu yihi: xadaanaa asxaabu rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam ayaa noo warramay ana Cabdillaahi bni Zayd. Riwaayadaas Ibn Abi Shayba ayaa waslinaya mujaladka koowaad 204, Abu Daawuud 506, fii Sunani Ibni Khuzayma 383. Xadaanaa asxaabuna makaana asxaabi nabiy sal allah alay wasalam ay ku warinayaan. Aljaamic alkabiir, Shucayb Arnaud nuskhadiisa, mujalad koowaad 244. Xadaanaa asxaabu rasuuli illahi sal alla alay wasalam baa noo warramay ana Cabdullaahi bnu Saydin ra'aa inuu arkay alaadaana, aadaanka, fi lmanaami, riyo uu ku arkay. Wa qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi can Camr bni Mura can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay asxaabu Muxamedin sal allah aleyh wasalam ana Cabdullaahi bnu Sayd ra'aa inuu arkay alaadaana, aadaanka, fi lmanaami, hurdo uu ku arkay. Wa haada midkan dambe ayaa asaxu ka saxiixsan min xadiisi Ibni Abi Leyla.
Wa Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla lam yasmac, kamaanu maqlin, min Cabdillaahi bni Saydin, kamaanu maqlin, Cabdillahi bni Sayd kamaanu maqline. Waa sidaa u dhaxayso. Wuxuu leeyahay xadaanaa asxaabuna baa nooga warramay, yacni asxaabu Muxamedin bay nooga warrameen. Riwaayadan dambe Shucbana Alxaafid Almisyi ayaa Tuxfat Lashraaf ku tilmaamaya mujaladka afraad 344, Ibn Abi Shaybana mujaladka koowaad 231, wa min dariiqihi Ibn Lmundir baa fi Lawsat ku warinaya mujaladka saddexaad 83, can Camr ibni Mura, yani can ibni Abi Leyla qaala xadaanaa asxaabu Muxamedin sal allah alيh wasalam ana Cabdallaahi bnu Sayd yani ra'aa alaadaana fi lmanaam, saas ugu warinaya. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, waxay yidhaahdeen alaadaanu aadaanku mahna mahna waa laba labo, waaliqaamatu iqaamaduna mahna mahna waa laba labo. Wa bihi yaquulu Sufyaan athawriyu wabnu lmubaarak wa ahlu lkuufa. Abu Xaniifa iyo Sufyaan athawri iyo Ibnulmubaarak, Cabdillahi bn Mubaarak, waxay yidhaahdeen aadaan iyo aqiimba hanoo kala saarin, waa laba labo, waa lagu celcelinaya. Haddaad marka masaajidadooda ku tukato iyagoo jiidjiidayo ku celcelinaya ad aragto, madhabkoodu waa kaas ee baro. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi ibnu Abi Leyla huwa Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla weeye. Kaana wuxuu ahaa qaadiya, yani qaadiya alkuufati, Kuufa qaadigeedu ah. Waxay yidhahdaan lamaa waliya alqadaa'a saa'a xifduhu, markuu qadaha iyo xukunka tawaliyey. Yani Ibn Abi Lahiic oo kale u ah. Ibn Abi Lahiica waxaynu nihi waxaa ka gubatay kutubtii, laakiin Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci ee ninkii la odhan jiray, cafwan, wuxuu ahaa Shariik ibnu Cabdillaahi Annakhaci, ayaa isagana waxay yidhaahdeen saaa xifduhu lamaa waliya alqada. Waa dhowr, Ibn Abi Leyla iyo Shariik iyo markay siyaasadda iyo qadaha iyo xukunka u dhiil qaadeen cilmiguu fakanaya. Nin siyaasiya iyo cilmi sharciya isma yaqaaniin. Walam yasmac, kamaanu maqlin xadiiska, min abiihi shay-an ilaa annahu yarwi, wuxuu ka wariyay can rajulin can abiihi. Waa sidaa udhaxayso, aabbihii si toosa xadiiska ugama qaadan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala baabu maa jaaa fi tarasuli fi laadaan. Wuxuu baabu yahay aadaankii in loo sugo oo loo korto oo aan la dedejin. Tarasul bimacnaa altamahul, in loo kaadiyo oo aan la dedejin. Xadaana Axmed ibnu Xasan qaala xadaana Almucalla ibnu Asad xadaana Cabdilmuncim. Cabdilmuncim waa ibnu Naciim yani Alaswari, Abu Saciid Albasri, huwa saaxibu siqaa. Waxaa la odhan jiray yani ninkii biyaha dadka waraabin jiray, ceel buu lahaa, biyuhu dadka waraabin jiray. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaxya ibnu Muslim can Xasan ibn Abilxasan Albasri wacadaa ibn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi libilaal, wuxuu ku yihi yaa Bilaalu, Bilaalow, idaa adanta, markaad adimayso, fatarasal, yani u kaadi, kaadso, sug. Wuxuu ujeedaa walaa tacjal, ha degdegin. Fatarasal, u kaadso, fii aadaanika, aadaankaaga. Wain aqamta, markaad aqiimaysana, faxdur, dedeji. Ila dadkii baaba tubane, markaad aqiimayso iyada dedeji. Wajcal, waxaad yeeshaa, bayna aadaanika, aadaankaaga dhexdiisa, iyo wa iqaamatika, aqiimkaaga dhexdiisa waxaad yeeshaa, qadra maa shay qadarkii oo yafruqu uu ka faaruqo alaakilu, midka cuntada cunaya, min aklihi, cunitaankiisa uu ka faaruqo, washaaribu, midka cabitaanka cabayaana, min shurbihi, cabitaankiisa, waalmuctasiru, midka caloosha la tuujinayo ee kaadidii iyo saxaradii ay haysana, yacni idaa dakhala liqadaa'i xaajatihi, markuu galo xaajadiisa meeshii uu ku gudanayay, ilaa uu ka faaruqo, xataa yafruq. Walaa taquumuu, ha istaagina, xataa tarawni, ilaa aad aragtaan ha istaagina, baa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiisku waa daciifun jiddan, yacni Cabdilmuncim ninka la yidhaahdo waa matruuk, laakiin waxaa shawaahid leh intan dambe, walaa taquumuu xataa tarawnii, ha istaagina ilaa aad aragtaan. Intaasi iyadu haddii Ilaahay kuu ron yahay shawaahid bay leedahay, waa ina inoo iman doontaayo. Baabun alimaamu axaqu biliqaama, baabkaas inoogu iman doonto. Xadaanaa Cabdulxamiid. Qaala Abu Ciisa xadiisu Jaabir hada xadiisu laa nacrifuhu ila min hada alwajh. Xadiiskan Jaabir ma garanayno buu yihi, dariiqan mooye dariiq kale u garan mayno. Min xadiisi Cabdilmuncim Wa huwa isnaadu majhuul, wa Cabdulmuncim shaykhun basriyun. Cabdilmuncimna waa sheekh basriyo. Wuxuu ujeedaa sheekha waxa la yidhaha ninka xagga xifdiga ku liita ee allow sahalka ah. Sanadka wuxuu cillo kalu ku sheego, wuxuu yihi wahuwa isnaadun majhuul. Yaxya ibnu Muslim oo sanadka ku jira ninkaasaa majhuul ah. Fiihi Yaxya ibnu Muslim Albasri wa huwa majhuul. Marka labadaa ciluu leeyahy xadiisku. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi lidkhaali lisbici fi luduni cinda alaadaan. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi fii idkhaali lisbaci, farta in faraha la geliyo, fi luduni, dhagaha dhexdooda in la geliyo, cinda alaadaani, aadaanka agtiisa, yani marka la aadaamayo. Xadaثna Muxamed ibnu Qaylaan qaala xadaثna Cabdirasaaq ibn Hamaam Asancaani akhbarana Sufyaan Athawri can Cawn bni Abi Juxayfa can abihi Abi Juxayfa Wahb bni Cabdillaahi Assuwaa'i qaala wuxuu yihi: ra'aytu Bilaalan, Bilaal baan arko, yu'adinu, adimaya oo wayaduuru, yani luquntiisa wareejinaya, wayutbicu faahu, afkiisa raacraacinaya, haahunaa xagga iyo wahaahunaa xaggaas, bidix iyo midig buu eegaya, xay cala salaa, xay cala alfalaax markuu leeyahy. Wa isbacaahu, labadiisa faroodna, fii udunayhi, labadiisa dhagood ay ku jiraan. Wa rasuulu llaahi sal alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahayna, fii qubatin, tiindho uu ku sugan yahay, tiindhadaasoo lahu isaga u sugnaatay, xamraa'a, guduudan. Uraahu, waxaan u arkaa, qaala inuu yidhi, min adamin, tiindhadaasoo harag ka samaysa. Fakharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, beyna yadayhi, iyadoo hortiisa ay tahay, bilcanasati, eebo ama waran ama murjin ama taki. Farakasahaa, wuxuu ka taagay, bilbadxaa'i, tamuuxda iyo toga ayuu ka taagay. Fasallaa ilayha rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa warankii xaggiisa u tukaday. Yamuru bayna yadayhi, waxaa rasuulka hortiisa marayey, manaa waranka shishadiisa waxaa marayay, alkilbu, eygii, iyo walximaaru, dameerkii. Wa calayhi, nebiga dushiisana waxaa ahayd xullatun xamraa, yani isku joog guduudan buu sitay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xullada waa bedladda ama waa labada mare ee isku jaadka ah, xamraa oo guduudan. Marada guduudka iyo nahyiga wixii ku soo arooray bay Abu Daawuudka ku faahfaahin. Kaanii waaba anigoo anduru, fiirinaya, ilaa bariiqi saaqayhi, labadiisa dhundhun cadcadaantooda. Qaala Sufyaan wuxuu yihi: nuraahu, waxaanu u aragnaa maradaas xibara, inay ahayd maro diildiillimale oo liidliid. Xibara waa maro Yaman lagu samayn jiray oo diildiilimo iyo liidliid lahayd wa. Akhrajahu Lbukhaariyu baa soo saaray fii saxiixihi 376, meelo kalena uu ku soo celiyaa. Muslimna 503, Nasaa-i 137, Abu Daa-uudna 520 buu ku warinaya, Ibnu Maajana 711, Axmed iyo Daarimi iyo keyrkoodna way warinaya. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Abi Juxayfa Wahb bni Cabdillaahi Assuwaa'i, xadiiskiisu waa xadiisun xasanu saxiix. Wa calayhi alcamalu, camalka yani camalfalkuna kaasuu ahaaday cinda ahli lcilmi. Yastaxibuuna, waxay jeclaysanayaan, an yudkhila almu'adinu, mu'adinku inuu geliyo, isbicayhi, labadiisa farood, fii udunayhi, labadiisa dhagood dhexdiisa, fi laadaani, markuu aadaamayo aadaanka dhexdiisa. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, waxay yidhahdeen: wa fi liqaamati aydan, aqiimkana waa inuu dhexgeliya. Yudkhilu, wuu gelinayaa, isbicayhi, labadiisa farood, fii udunayhi, dhegihiisa dhexdooduu gelinayaa. Wa huwa qowlu Alawsaaciyi, Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci, imaamka imaamu ahli Shaam qowlkiisa weeye. Tan dambe daliil male aqiimka. Wa Abu Juxayfa ismuhu waxaa la yidhaha Wahbi bnu Cabdillaahi Assuwaa'i. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi tahwiibi fi lfajri. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi salaada fajarka asalaatu khayru min annowm la yidhaah tahwiib la sameeyo. Xadaana Axmed bn Maniic Albaqawi qaala xadaana Abu Axmed Azubayri, yani Abu Axmed Azubayri waa Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Zubayr ibnu Dirham Alasadi Alkuufi, hiqa. Xadaana Abu Israa'iil, Abu Israa'iil waa Ismaaciil, yani ninka la yidhaha Abu Israa'iil waa Ismaaciil ibnu Khaliifa, waa daciif. Can Ilxakam, Xakam ibni Cutaybata Alfaqiix, can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Bilaalin qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuulu llahi sal alla alيh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: laa tusawibanna, taswiibkii ha la imaanin, fii shayin shay oo min asalawaati, salaadihii ka mida, ilaa fii salaati alfajri, salaada subax mooyaane salaad kale asalaatu khayru min annowm ha odhanin ayuu yidhi. Dacfiga haddii lagu cilaynayaa, yani sanadka waxaa ku jira ninkaas la yidhaahdo Israa'iil ibnu Yunis Ibn Abi Isxaaq Asabiici maahe, ninkii siqada ahaa ee jabalka ah, waa Ismaaciil ibnu Khaliifa nin la yihahdo daciifa ku jira. Ya Cabdiraxmaan waa ninkii siqada ahaa, Maxamed waaye, Maxamed ibn Cabdiraxmaan waaye ninka daciifka. Qaala wuxuu yihi wa fi lbaabi can Abi Maxduura. Xadiisu Abi Maxduura yani waa xadiiskii aynu soo marnay, waa faina kaana salaatu subxi waxay ahayd qultu, yani waxaa faray nebigu inaan idhaahdo salaada subxa asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm, allahu akbar, allahu akbar. Ibnu Xibaan baa fii saxiixi ku warinaya. Min asunati ida qaala almuadinu fi aadaani alfajri xaya cala asalaa xaya cala alfalaax an yaquula asalaatu khayru min annowm, weliba waa aadaanka hore. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiisu Bilaalin, Bilaal xadiiskiisa laa nacrifhu garan mayno ila min xadiisi Abi Israa'iil Almulaa'i, wa Abu Israa'iil lam yasmac hada alxadiisa kamaanu maqlin, min Alxakam bni Cutaybata alfaqiih kamaanu maqlin. Qaala wuxuu yihi inamaa rawaahu, wuxuu ka wariyey xadiiska can Xasan bni Cumaara can Alxakam bni Cutayba, wa Abu Israa'iil ismuhu waa Ismaaciil ibnu Abi Isxaaq, walaysa huwa bidaka alqawiyi, nin qawiyo saa usii tabar badan maaha cinda ahli alxadiisi. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigu way isku maandhaafeen fii tafsiiri taswiibi. Taswiib maxaa la yidhaahdaa markay fasirayeen? Qaala bacduhum waxay yidhahdeen altaswiibu waxaa weeye an yaquula fii aadaani alfajri inuu yidhaahdo alsalaatu khayru min annowm, wa huwa qowl ibn Mubaarak, Cabdillahi ibnu Mubaarak qowlkiisa weeye, wa Axmed. Wa qaala Isxaaq wuxuu yihi fi taswiibi, taswiib waxaa loo jeedaa hayra haada, kaa waxaan ahayn baa loo jeeda. Qaala wuxuu yihi altaswiibu, taswiibka almakruuhu la necbaystay waxaa weeye huwa shay-un shay weeye axdasahu nnaasu dadku ay soo dariyeen oo diinta ku soo dareen bacda nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga ka gadaal. Idaa adana almuadinu, muadinku markuu aadaamo oo fastabda'a alqowma, qoomkii iyo dadkii jamcii jamaacada tukanaya uu daahsado, qaala wuxuu odhanayaa bayna alaadaani waaliqaama, wuxuu odhanayaa qad qaamat isalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Macnaha dadkii baa maqan, aadaankii wuu dhammaysta, baaqiyo fariin buu rabaa dadkii inuu gaadhsiiyo. Intuu dibadda istaago xaya cala salaa, waa adoo yidhaahda af Soomaaliya ku war salaada u kaalaya, war salaaddii waqtigeedii waa la joogaa, kaasoo kale. Annaga waa dikri baa la qaadi jiray oo waxbaa la odhan jiray oo muxuu ahaa waqad qaamat isalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax uu yidhahda. Qaala wuxuu yihi wahada aladii kaas alladii midkii weeye qaala Isxaaq uu yidhi huwa taswiibu, taswiibkii weeye alladii kaasoo qad karihahu ay necbaysteen ahlulcilmi, ahlucilmigu ay necbaysteen. Waladii midka weeye axdasuuhu ay soo dariyeen bacda nabiyi sal allahu alayh wasalam. Waladii midka fasara Ibnulmubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak uu ku fasirayo wa Axmedu ana taswiiba, taswiibku waxaa weeye an yaquula almuadinu inuu yidhaahdo fii aadaani alfajri uu yidhahdo asalaatu khayru min annowm, wa huwa qowlun saxiix, kaasna waa qowl saxiixa. Wa yuqaalu lahu, waxaa isagana la yidhahdaa altaswiibu aydan, taswiib baa la yidhahdaa. Wa huwa aladii midka weeye ikhtaarahu ay doorteen ahlulcilmi, ahlucilmigu ay doorteen oo wara'owhu ay arkeen. Wa ruwiya waxaa la wariyey can Cabdillaahi bni Cumar, waxaa laga wariyey annahu kaana inuu ahaa yaquulu kii yidhaahda fii salaati alfajri, salaada fajrku wuxuu odhan jiray alsalaatu khayrun min annowm, salaada ayaa ka khayr badan hurdada. Wa ruwiya waxaa la wariyey can Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabr waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi dakhaltu waan galay maca Cabdilaahi bni Cumar anigoo la socda masjidan, masaajid baan galay. Waqad udina fiihi, iyadoo la aadaamay masaajidkii. Wa naxnu anagoo nuriidu aanu doonayno an nusalliya fiihi, masaajidka inaanu ku tukano. Fasawaba almuadinu, muadinkii baa taswiib sameeyey. Taswiibkan dambe waa kee? Xaya cala salaa, xaya cala alfalaax, warkaa salaada kaale, war salaaddii waa dhowdahay buu sameeyey. Fakharaja Cabdullaahi bnu Cumar baa baxay oo min almasjidi, masaajidka ka baxay. Wa qaala wuxuu yihi ukhruj bina, inaga saar, min cindi hada almubtadici, mubtadican yani ninkan mubtadica agtiisa inaga saar. Walam yusalli fiihi, kumaanu tukan. Wa qaala wuxuu yihi inamaa kariha Cabdullaahi, wuxuu necbaystay altaswiiba alladii kaasoo axdasahu nnaasu, dadku ay soo kordhiyeen, yacni oo soo diinta kusoo dareen bacdu intaa ka gadaal nebiga gadaashiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fiiri marka selafku say sunnada u ilaalin jireen. Wax yar oo adiga hadda aada leedahay khayr baa loo jeedaa, sheekh maxaa dhiba, ayay saxaabadu yani ka dhirfayaan, waxay leeyihiin naga kaxee ninkan mubtadica. Waxaynu kusoo marnay Abu Daawuud lafdigan 538, laakiin lafdigiisu wuxuu ahaa Mujaahid baa wuxuu leeyahy kuntu maca Ibni Cumar Fasawaba rajulu aduhra aw alcasra, nin baa taswiib sameeyey salaaddii duhr ama casrka. Markaasuu qaala, wuxuu yihi: ukhruj bina, yani inaga saar, faina hadihi bidcatun. Ma alfarqu baynahum? Faina hadihi bidcatun, tanna muxuu yihi? Ukhruj bina min hada almubtadici. Maxay ku kala duwan yihin? Waa ficilkii iyo faacilkii. Ya sharciguna arrintaa aada buu u daymoodaa. Hunaaka farqun bayna alficli waalfaacil. Marar baa dhici karta ereygan inuu gaalnimo yahay laakiin faacilkii aanu gaaloobin, ficilkan inuu gaalnimo yahay laakiin faacilkii aanu gaaloobin, qowlkan inuu gaalnimo yahay laakiin qaa'ilkii aanu gaaloobin. Walaysa kulamaa waqaca fi lkufri kaafiran xataa ida tawafarat fiihi shuruuduh waintafat canhu mawaanicuh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa ana man adana fahuwa yuqiimu. Wuxuu baabaya wixii ku yimi ruuxii aadaamay isagaa aqiimaya. Xadaanaa Hanaad ibnu Sariy qaala xadaanaa Cabdata ibnu Sulaymaan wayacla ibnu Cubaydin can Cabdiraxmaan bni Ziyaad ibni Ancum Alifriiqi. Ifriiqi waa taqaanaa, soo ma? Alifriiqi ninka xadiiska lagu gelaya daciif waay. Can Siyaad ibni Nucaym Alxadrami can Siyaad ibni Xaaris Assudaa'i qaala wuxuu yihi: amaranii rasuulu lahi sal alla alayh wasalam, Nebi Maxamed baa wuxuu i faray an u'adina, inaan u aadaamo, fii salaati alfajri, salaaddii subax inaan u aadaamo. Faadantu, waan adimay. Fa araada Bilaalun, Bilaal baa u doonay oo mu'adinkiiya, an yuqiima, inuu aqiimo. Faqaala rasuulu lahi sal alla alayh wasalam wuxuu yihi: ina akhaa Sudaa, ninkan reer Suda, yacnii reer Suda walaalkood, waxaa loo jeedaa ninkan reer Bani Fulaan ayaa qad adana, adimay, waman adana, ruuxii adimana, fa huwa yuqiimu, isaga aqiimaya. Daciif. Dhibta lagu galayna waa Siyaad, waa ninka Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Ancum Alifriiqi. Abu Daawuud baynu kusoo marnay 514, Ibn Maajana 717, Axmedna yani 17,083. Wa fi lbaabi can Ibni Cumar. Xadiisu Ibni Cumarna asagana haddii Ilaahay ku ron yahay dacfi baa ku sugan. Isaga laftiisa waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Saciid ibni Abi Raashid Almaasini oo munkarulxadiisa. Hal xadiis oo marka ku sugan ruuxii aadaamay baa aqiimaya ma jiro. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Siyaadi inamaa nacrifu, waxaan ku garanaynaa min xadiisi alifriqiyi, waalifriqiyu huwa daciifun cinda ahli alxadiis, dacafahu, waxaa daciifiyey Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo waqayruh. Wa qaala Axmed, wuxuu yihi Imaam Axmed wuxuu yihi: laa aktubu xadiisa alifriqiyi, Ifriqi xadiiskiisa qori maayo, macnaha muctabar maaha, wax ka soo qaad male. Qaala wuxuu yihi: wara'aytu Muxamed ibna Ismaaciil baan arkay yuqawi amrahu, arrinkiisa isagoo quweynayo, wayaquulu leh huwa isagu muqaarabu lxadiisi, xadiiskiisa nin la dhaweeye wey, nin iska xoogaa fududoo xadiiskiisa la dhaweeye wey. Waalcamalu, camalka iyo dhaqankuna wuxuu ahaaday calaa haada, xadiiskan ayuu ahaaday, cinda akari ahli lcilmi, ahlucilmiga badankooda, ana man adana, ruuxii adimay, fahuwa yuqiimu, isaga aqiimaya. Waa sida habboon, laakiin haddii la waayo ciddii yani markaa kala aqiimaysa. Baabu maa jaaa fii karaahiyati alaadaani bigayri wuduu'in. Wuxuu baabu yahay necbaysiga la necbaystay aadaankii in la aadaamo ruuxii isagoo aan weyse qabin. Xadaanaa Caliy bnu Xujr Asacdi qaala xadaanaa Waliid bnu Muslim can Mucaawiyata bni Yaxya Asadafi can Zuhriyi can Abi Hurayrata can nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: laa yu-adinu, ma aadaamo, salaadii uma dhawaaqo, ilaa mutawadi'un, mid weyse qaba mooyaane. Ayib, waxaa ku jira xadiiska Mucaawiya ibnu Yaxya Asadafi oo nin daciifa ku jira. Waxaa kaloo cilo kale ah Zuhri lam yasmac min Abi Hurayra. Labadaa cila marka lagu daciifinayo. Xadaanaa Yaxya ibnu Muusa qaala xadaanaa Cabdullahi bn Wahb Almisri Alqurashi mowlaahu can Yunis bni Yasiid bn Abi Isxaaq Alayli can Ibni Shihaabin Maxamed bn Muslim bn Shihaab Azuhri qaala wuxuu yihi: qaala Abu Hurayra, wuxuu yihi: laa yunaadii bisalaati, salaadii uma dhawaaqo, uma aadaamo, ilaa mutawadi'un, mid weyse qaba mooyaane. Riwaayatu Ibni Shihaab can Abi Hurayra waa mursala, maxaa yeele Ibnu Shihaab lam yasmac min Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wahada asaxu min alxadiisi alawal, kana xadiiskii hore dhaama. Wa xadiisu Abi Hurayra lam yarfachu, maanu rafcino, nebiga umaanu tiirin, yacni Ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibni Wahb, wahuwa asaxu, isagaa ka saxiixsan min xadiisi Waliid ibni Muslim. Wazuhriyu, Zuhrina lam yasmac min Abi Hurayrata, kamaanu maqlin. Wakhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay isku khilaafeen oo isku maandhaafeen fi laadaani, aadaanka, calaa kayri wuduu'in, weyse la-aan lagu aadaamo. Fakarihahu bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood baa karaahiystay. Wa bihi ay wa bihada almadhabi, madhabka iyo karaahiyadaasu yaquulu Shaaficiyu wa Isxaaq uu yidhi.
Warakhasa fii dalika, arrinkaa waxaa ogolaaday bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga barhkood. Wa bihi yaquulu Sufyaan athawriyu wabnu lmubaarak waaxmed. Masaladii mar haddaanay daliil qadciya aanay lahayn, waa masale ijtihaadiya. Sida habboon waxa weeye ruuxu isagoo weyse qaba inuu aadaamo. Haddaanu isagoo weyse qaba yani aanu aadaamin, muxuu ahaa, isagoo aan weyse qabin hadduu aadaamona, aadaankii marka lagu celin maayo, waa sax. Baabu maa jaaa ana alimaama axaqu biliqaama. Wuxuu baabaya wixii ku yimi imaamku isagaa aqiimka xaqu leh. Muadinku wuxuu xaqu leeyahay maxay? Waktiga ilaalintiisa. Aqiimka iyo salaaddii waqtiga baa ka hadhay, ha aqiimina sug, muxuu ahaa, aqiim waxaa xaqu leh imaamka. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Cabdirasaaq bn Hamaam asancaani akhbarana Israa'iil bnu Yunis akhbaranii Simaak ibnu Xarbin samica Jaabir ibnu Samr uu ka maqlay yaquul isagoo leh: kaana muadinu rasuuli lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay muadinkiisu wuxuu ahaa yumhilu midkii u kaadiya, nebiguu fiirin jiray, uu eegi jiray. Falaa yuqiimu, maanu aqiimi jirin, xataa idaa ra'aa rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilahay markuu arko qad kharaja inuu soo baxay buu aqaama salaata, salaada uu aqiimayey, xiina yaraahu, markuu nebiga arko salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muslim 602, Abu Daawuudna 537, Axmedna 20,280. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Jaabir bni Samr huwa xadiisun xasanu saxiix, wa xadiisu Israa'iil can Simaakin laa nacrifhu, ma garanayo, ila min hada alwajhi. Wahaakada sidaasaa qaala bacdu ahli lcilmi uu yidhi: ina almu'adina, mu'adinku, amlaku, isagaa hananaya, bilaadaani, aadaanka isagaa hananaya wakiilka ah, walimaamu, imaamkiina, amlaku biliqaama, aqiimka yani markaa midka hananaya weeye oo isagaa mas-uulka ah. Baabkan waa yaro dheerya. Baabu maa jaa fi laadaani bileyl uu dheeryahay, fiqigiisuna xoogaha la soconaya. Ayb, wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclam billahi towfiiq.